Ugu daran oo lagu weydiiyo, waxa meesha ugu daran oo lagaaga bilaabo xagee weeye?
Ilaahay amarkii, anigu ragga anaaba shukaansada.
Yaa?
Nimanka anaa shukaansada.
Adaaba lagaa fariisan laaya yaa.
Haa, anaa shukaansada. Haaya, anaa shukaansadaa. Waxaana shukaansadaa ragga mugudbayaasha ah.
Oo shukaansiga aan aqoon.
Haa, raggaasaan shukaansadaa. Marka anaaba warka weydiiyey, marka anigu warka wado, waxaan sheego kadib ay ii jawaabaan. Soo anigu ma shukaansanayo.
Ah, adaa furfura.
Marka haa, hadalka dhan anaa furfura.
Magudboo dhan magudbo waraa, laakiin naag caqli badan baa tahay. Magudbaha hal Magudbuhu waa laandheere.
Waayo dhe, waayo dhe. Aniga active, qof kaloo active ma is heli karno. Marka dadka waxaan jeclaa
Fiiri. Magudbaha horta wax lacag ka qaaday ma leh oo lacagtiisii safe area ugu jirtaa.
Wallahi anaa ka qaaday.
Dhegeysada haadee, macnaha adiga fursad baad heshay, magudbayaashoo dhan baa ku imaanaya mogti. Lama waraysto 12-ka maanta inay daldalmaan bay rabaan oo sheekeeyaan, ilaa lama wareysan jirin. Marka adigu magudboo dhan markaa baarato, yaa kaa taajirsan?
Waa cidno. Aniga bishii anoona shaqaysan, cidnana xoola iisoo dirin, lacag mugudbayaasha lacagtooda ku xisaabtamaa.
Bishii meeqaa ku xisaabtantaa?
Bishii 30-kaa beri baaba lacagta isoo gashay ay baddaa tahay.
Kaa muuqataa horta.
Haa, kaaga dara nin walbo aan lacag ka qaadan karo waa ka qaataa. Hal mugudba iskuma xiri. Kole caawa waa ii
Jooga.
Haa, kole caawa waa ii dhamaatay.
Haye.
Dhib male, laakiin waa Dhiiqada
Waxaa saa ugu ekaatay, waxaa saa ugu ekaatay waa xoola magudbe.
Waxaa kuu sheegaa, wallahi waxaa kuu sheegaa, waa daacad. Haddaa aad soo shaqaysatid lacag ama si kale lacag kale hooyadaa ku siisa ama walaalkaa ku siiya, hadda lacag la fiiri, tusaale $50 haddii walaalkaa ku siiyo, haddaa suuqa la aadid $50-kii waxay ku wax macnaha waxba ma goynayso, waxba ma goyso. Halka doolar oo nin ku siiyo amase mid gudbaha ama mid Faarax ku siiyo, magaalada dhan waa kusoo raran kartaa. Macnaha lacagta ragga dhadhan gaaray leedahay.
Walaalkaa tiisu ma dhadhamayso.
Naagta kale naagahay u dhadhantaa, laakiin nimanka lacagtooda, maasha Allah, Ilaahay wiilasheeda noo bar.
Lacagta aabbahaa iyo walaalkaa ku siiyaan maba kuu dhadhanto.
Aniga aabahay lacag imaba siiba, dhadhankeeda ma ka sheekeyn karo, laakiin lacag Faarax lacag lamida ma jirto.
$1na Allah ka dhigay.
Nus Allaha ka dhigay. Khadka maxaa hadduu kuu shubo khadkaas hay waaye.
Ha, laakiin lacagta soo ciqaab lama socoto.
Walaahi dumarka say iska kala dhigaan weyaan, gabdhaha jira lacagta.
Wax walba waxay leeyihiin dhimco kasta nusqaanteeday leedahay. Lacagtaas maxaa daba yaal?
Wallaahi ni ahaanteyda aniga waxba ma daba yaalaan, maba daba kici karaan wax. Waayo af Soomaaliga iga deganahay, waxbaa la khayrayaa insha Allah. Soo dir horta.
Hay. Waxaaga markaad gurato ood gurato ood gurato oo gurato, see isku badbaadisaa marka? How you save yourself?
Ee haddii uu dee fakta badiyo, intee nin baa tira badan, nimankii baa tirada ka batay, meelaan kala geynaaba la'aanaa.
Marka khiyaanooley baa tahay.
Waa ku faraxsanahay, laakiin qof qalbiga maka jabinayo.
Qof qalbiga kama jebinaysid, laakiin waxaa guran kartaa guranaysaa.
Haa, qofna khasbi mayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baan aniga kaa soo marin. Inkastoo
Adiga waa laftirkaagu waa ku rabay, laakiin waa layga kaa hormaray hadda. Nin xaas laata.
Anigu waxaan bixiye, laakiin waa soo jora.
Waa bixin lahay.
Mayo, Ilaahay baa ku dhaartay, meel walba aniga maruxsan. Anaa adiga kaa daran, adiga adaan ku baaran lahaa anigu.
Maxaa iga baartaa?
Soo qaataan kaa qaadi lahaa.
Waa waxaan soo qaaday iga qaadi lahayd.
Haa, niman soo ma jiraan naaguhu waxay soo qaadaan kasii qaada?
Haa.
Soo ma jiraan Niman naagtu ay intay nin kale lacag ka soo qaada ma gudbaa, mid xariif oo ay siiso soo ma jiro?
Buuxu weeyaan.
Kaasoo kale ahaa.
Weligay hal mar baa nin lacag siiyey. $1 bayna ahayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ilaa hadda ma ilaawo, wallahi ilaa hadda ma ilaawo.
Halkii dollar.
Halkii doolar.
Waa kaa dhex qaylin.
Intee uu iisoo diray? Intee uu iisoo diray? Ilaahay baa ku dhaartay, xisaab ma lagu koobi karo halkii doolar. Ilaa hadda ma ilaashin wallahi. Adduun iyo aakhira kala badan Ilaahay hortiisaa ka heli.
Marka magaca balaa ula baxda oontira.
Maba laygu haraado, kaaga dara, maba laygu caajisayo.
Teleefonkaad qabato dhiig baa ka keenaysa.
Haa.
Qol gooniya ma leedahay marka aad gasho oo teleefanada?
Suusaar maba lay sameynayo. Qol gooniya may malihi.
Teleefonkaaga badan marka ma la dhibsadaa qofka kula seexda qolka iyo ma lagu dhibsadaa?
Qol gooniya masaasaa ka wadaa? Maya, aniga hadda
Qol gooniya dee aad teleefanadaada iyo bareefasigaaga iyo ilaa xaafadda markaad joogto.
Maya, gabar baan isla deganahay, ma fahamta?
Baa isfahansantihiin.
Hal gabar walaashay, haa, dhankeeday dadka ka wacata, ana dhankaygan ka wacda.
Laba sariirood baad kala fuushaan, nagtaasaad ku haysaa.
Dhulkaas seexnaa, sariir ma noo taalo.
Oo intaasaad madgudbo wax ka guraysa, maxaa sariir uga gadan weyde?
Lacagta sariirta haddaa kusoo galo kee ka keentaa la leeyahay.
Xaafadaa lagu weydiinayaa.
Haa, lacagta intee ka keentaa la leeyahay.
At least account saving ama leedahay?
Amal Bank baa leeyahay.
Ma ku shubataa marka waxaa?
Haa, Amal Bank baa ku shubtaa.
Markaad weynaato, xor noqotood, guriga ka tagto, naag waxaa tahay isku filan.
Alxamdulilah, hadda walaahi anuu gurigeyga joogaa isku filana.
Because of waxaaga meesha kugu jira.
Laakiin sariir heer aan sariir soo gado ma gaarayo. Yaa guriga dhowaan baan ka socdaa, sariirta aan soo gadayo baan ka fekeraya, hadhowdii kolle qof baa qaadanayso, maaha celkaana cidna iga gadanayso.
Oo qofkaa qaadanayso qof ehelkaaga ma?
Haahe, ehelkaygu dhib kuma qabo, haddaba dhulku seexda amba intaasaan dhulka seexanaya, ehelkayga sariir soo gadanayo. Hooyo sariir weyn bay haysataa, ehelka kale waa gabdhihii wiilasha, ayagana asxaan nimanta.
Tan waa mid giridhiga, Ilaahay baan ku dhaartay. Tan giridhiga la sheego waaba tan, waaba reerkaaga sariirta ay kaa dhaxli doonaan.
Waayaan sariir dhulkaas seexda, saasaan ugu shaqeeyaa.
Maadaa ugu weyn xaafadda?
Afar baa iga weyn, afar baa iga yar.
Mid walba jikada markeeday gashaa?
May, waa la kala danaystay.
Qof kasta markuu rabu galaa.
May, waa la kala danaystay. Reerkii waa gabar anaa joogo xaafadda.
Gabdhihii kale waa kala tageen.
Saddex baaba nahay iyo lix wiil, laba gabdhood weeye, waa iga weyn yihiin labadii gabdhood. Midna jaamacad bay jirtaa, midna waa Ingiriiska jirtaa, waa la kaxaystay.
Yaa wax ka kariya guriga?
Aniga bes.
Waagu markuu baryaa dalaq tiraahdaa jikada.
Aroortii 10-ka aroornimo xilligaasna waa soo jeedaa.
10-kaad quraacda kala tuurtaa, waad soo baxdaa, wax yar baad naab qaadataa, haddana qadadaad ugu tuurtaa, qolkaaga yar baad soo gashaa, lifekaaga ku tuurataa.
Quraacda macaa markaa kariya life baa soo galaa. Quraacda markaan karina xoogaa oo iftiin ay noqoto. Duhurkii qadada life baan soo galaa, xilli walba waa soo galaa. Lifekaas le Ilaahay ii daayo mooyaane shaqaba ma qaban lahay.
Lifekaasaa wax walba ku kala kicisaa.
Haa, ma oodo asxaabtaada moogtahay marka asxaabtaada la sheekaysa.
Tuur maxay tahay? Dadka Maxaa ka qaldan? Tuur, tuur, tuur maxay tahay? Gabadha waa wareysanaynaa. Gabadh muddaysa hadlin, luuq bay ku jirtaa, halkaasay soo fuushay, inay hadashay rabtaa, nafisto. Maxaa rabtaa? Tuur baa idinka soo hartay. Maxaa loo tuurayaa? Ma sir bay Ma sir bay bixinaysaa?
Maxaan dhimale?
Sir bay fakisay miyaa? Waa group sir ah, isku sirtihiin midha oo diidan sirtaad fashilaysa iyo
Sax.
Waxaan ku weydiiyey.
Sax.
Ninkii ugu lacag badnaa oo iyo gudbihii lacagta ugu badnaa aad ka qaato, meeqaa ka qaata?
Horta Ilaahay amarkii dad waaweyn aniga oo lacago waaweyn haysta ma isnaqaano.
Yar yarkaa gaagaadaa.
Yaa yaryarkan gadgadaa, waayo kuwa lacagaha waaweyn haysta chance ba iima hayaan.
Laakiin haddaad barato waa rabi lahayd.
Lacag baan diidaya. Taleefon baa yuusa iga qaban hadduu rabo, hadduu iisoo diro block baa haysaara, hadduu rabo laakiin ha iisoo diro keliya, maba iisoo diraya.
TikTok weli waxaan ka barata.
Bismillah. Horta abti waxaa kuu sheegaa, TikTok lacag badana iigu jirto, mana kala bixi aqaanin. Ma iiga soo bixinaysaa?
Ma aniga hay soo gelin. Aniga haddaa isoo gasho naagtaan belada ah oo lacagta raadinaysa hadhaysa Omar baa dhacay. Sidii Salma Jaamac.
Haya raali noqo.
Sidii Salma Jaamac. Salma Jaamac waxay tiri intay Colow wacday, Colow gaajolada dhaa intay wacday waxay tiri Colow gaaja ay dhacay oo lacagtaydii cimaamadku iga dhaca, $3,700 buu iga dhacay.
Haye raali noqo, way ku
Gudbayaashii Gaalkacyo joogay oo dhan baa ratay. Haddaa inta iisoo dirto akoonkaaga tirada Omar baa i dhacay ka war.
Haye bes, marka way ku jiraysaa, waa sax.
Maya, qof kalaan ku baraya.
Maya, qofka kalena raali ha ahaado, culays bay iguma hayso, waayo baahi aan hadda u raadsada ma igu jirto, laakiin waa iska rabi lahaa, waxbaan ka sadaqaysan lahaa. Niyow gifti macaa ma ka dhigi karo, waxaan sameeyaa ma aqaan.
Mrs Maharto, Mrs Maharta kaaga saaraysa.
Mrs Maharta yaa la dhahaa?
Gabar baa la lahaa saaxiibo aan nahay oo Fariida.
Dhib male, waxba isla waayi maayo. Sheekada intee noo maraysa? Marka aniga lacagtii ugu badatay oo laisoo diro 400 ay ahayd.
$400.
Haa.
Lacagtii ugu badnayd ood mugudba ka qaado.
Haa, laakiin afar boqol yaalayaal badan ay noqnoqdeen, macnaha lacago badan waa 400 oo hal xabaa maaha.
Marka waxaaga waa aruursataa, xawaalada akoon ka furatay waa dhigatay.
Haa, waxayga waa aruursadaa, waayo kirana laygama rabo, cuntana laygama rabo, wixii wifina waa noo xiran yahay, waxaa way bucbuc iyo weytinka iyo waxaan kasoo gato mooyaane, inta kale akoon baan ku aruursadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dumarkana waxaan dhihi lahaa khiyaamada hala iska daayo, arrintaas waa ku darsan.
Yaa.
Khiyaamada macnaha maalmahan waa ogtahay social media wiil maskiina haysta oo gabar khiyaameysay. Anigu waxba ma khiyaamin weligay, walaahi waxba ma khiyaamin.
Waxaagaad gurataa adigu, laakiin waxba ma khiyaani.
Ma waxa qof i jecel oo si dhaba ii jecelba weligay ma arag, haddaan arki lahaa maba khiyaameen.
Maya, horta lacag inaad qofka ka qaadato khiyaamo ma aha, laakiin qaab noocee uga qaadaa marka adigu? Waa ku jeclahay miyaa uga qaadaa?
Qaabka aan uga qaado waa haa, waa isjecel kadib dadka ayagaaba iga taga. Aniga weligay qofka ma tegin, qof kasta asagaa iga tago.
Markuu arka lacagtaadan tirada badan.
May, moogtahay bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Aniga hal qof wax ma ka qaato, nimanyaalo badan baa wax ka qaataa, laakiin qofku wuu iska keenacaya, waayo aniga qof dadka qofka si dhab aan u jeclaadaa, jacayl fara badan baa siiyaa, naxariis baa siiyaa, daacadnimaan u muujiyaa. Waa ogtahay anaga Soomaali haddaan nahay dadka ma jecla dadka wax jecel, waxay jecel yihiin dadka dibindaabiyeeya.
Marka adigu qofka adoon adoon dhihin tag buu iska tagaa.
Dadka wicida markaan ka Haa, qofka wicida markaan ka badiya asagaa iska taga.
Oo aad lacagta weyweydiiso.
Haa, maya, marka hore dadku ay ayaga waa i jecel yihiin. Marka horta TikTok-gaan ka bartay, Ilaahay khayr ha siiyo, way iisoo diraan lacagta iisoo diraan. Kadib markii aan is jeclaano way iska tagaan. Ilaahay amarkii ana ma cesho, isla markiiba ku kala jeclaada.
Beenna uma sheegtid.
Qof kasta aan isbarano waxaan u sheegaa inaa qalbiga liiga jabiyay, in laysoo khiyaamay. Qof walba suu qalbiga iigu dhiso. Hadda caawa laftarkeeda qalbigaa layga soo jabiyay wallahi.
Adigu wixii lacag aad mugudbayaasha ka gurato marka isku dardho hadda meeqaa haysaa?
Hadda xoogaa fiican waa haystaa, lacag fiican waa haystaa.
Talaan ku siinayaa.
Hayo.
Ganacsato noqo. Adigoo kale waxaa ku fiican tahay ganacsato. Naagtu markay afmiishaaro tahay oo wax isdaba marin taqaan oo ay wax kala bedbedeli taqaan, waxay ku fiican tahay inay ganacsato noqoto.
Dukaan yara Gaalkacyo ka fur. Gaalkacyo soo ma ogid male hal gabar oo qasqas gada oo la yaqaano caana male. Hadda Muqdisho hadda Muqdisho adkaatay qaali, heblaayo heblaayo, Nairobi sidoo kale, Boosaaso waa laga helayaa, Garowe waa laga helayaa.
Niman baa
Gaalkacyo hal gabar oo caan oo qasqas gado la yaqaano naagaho dhan murxisa ma joogtaa? Wareer naga daaya.
Wallaahi.
Fadara yahay fadarada kale aan la arag. Waxaan maxay ahaayeen niman yahow? Qof baan la hadlay weydiiyey.
Walaalayaal, Haddaa wax diraysiin wax fiican baa la diraa. Waxaasoo kale ceeb weeyaan walaalayaal. Wax Ilaahay hortiisa laga baa la diraa.
Dhegeyso.
Sax.
Gaalkacyo ma ku taallaa meel qasqaska iyo lagu gado, gabar dadka murxisa ma jirtaa?
May, gabar ma joogto, laakiin barnaamijkaas waa rabay, laakiin dadkanba i aqoonba, cidna ima taqaano. 60,000 ba igu xiran, 60,000na niman bay u badan yihiin ilaahay amarkii.
Gaalkacyo Gaalkacyo waa lagu baran doonaa. Gaalkacyo hadda kuu sheegayaa.
Haye.
Gaalkacyo haddaad sibir qasta, sibir, shamiito iyo nuurad, nuuradda maaragtay guryaha lagu caddeeyo, haddaa isku dardhoo qastoo tiraahdo, adigu dee naag reer miyi baa tahay, shanta fagax haddaad tiraahdo caawaad caddaanaysa, haddaad tiraahdo waa lagaa wada gadanaya. Nahaadhan adeer, ilaahay baan kugu dhaashay, hadda hataa waxaan isku dhamooqo ma caddaanahaya bay ku leedahay.
Sax, mideeda kale qofkaasaaba la gartaa, anu anigaaba carab baaba u ekaay, maasha Allah.
Haade mideeda kale waxaad leedahay anigu saan ekaa miyaad arag? Kareen yar baad ismarinaysaa, subag yar oo la'aad iyo waxbaad isku dardaraysaa. Gaalkacyo waxa isugu dardho oo dhan waa kaa gadanaya, dhul dhicmaya.
Maya, waa hadda kharash bay u baahan tahay, moogtahay inaa meel kiraysato, inaa meeshaas naqshadayso, inaa kareemadii gado.
Iyo laamiga haddaad guri ka hesho, laamiga haddaad guri ka hesho oo iskafaalooyin iyo adeeg iyo wax dhigdhigato, kharash kalood u baahan tahay muxuu yahay? Xoogaaga aad magudbayaasha ka aruuriso, isku dardarsato oo aad furato meel qasqaskaa iyo lagu gado meekaabyada iyo kareemada. Waxa allaaliya waxa kareen Muqdisho la soo celiyo celiska aad soo qaadanaysa iyo Garowe waxa la soo celiyey.
Hadhowdii haddii la dilana markaan wax dhacay oo expire ka mayu aniga wax fiican dheera.
Yaa ku dilay? Gaalkacyo cidina waxaas ma fiiriso, date-ka expire-ka xataa ma fiiriyaan. Expire baysa aqoon, waxaasaysa aqoon. Gaalkacyo qofka wax ma ka gadata xataa dib dambe inaad isku aragtaan baaba laga yaabaa inaysan dhicin. Dadkoo dhan gaastrig buu wada qabaa, qofka kuma soo aadin hal maalin hadduu soo uu ku yimaado maalin labaad suu kusoo baxaa adag.
Horta waa mahadsan tahay. Horta ganacsigaas aniga waa rabay inaan sameeyo insha Allah. Nimanaa ganacsi Gaalkacyo wax ka gada, dadku way wada yaqaanaan. Marka insha Allah Niman baa kareemada gada, haa, way yaqaanaan reer Gaalkacyada hadday daawanayaan ninka u weyn oo qasqas ka gada magaciisa soo qor.
Niman baa qasqaska gada. Waxa cayb dee caybaad wadaa, caybaad wadaa, jooji cayda, halow.
Maya, ma ahan niman qasqas ma ahan, meel weyn oo wax ma ahan ee ganacsiga cayb ma ahan.
Wadaraac
Maxaa waa cosmetics, haa, cosmetics ma ahayd horta. Cosmeticska waxaa jooga rag qaybtooda maxaa
Waa adigu ma furanaysaa waxa intay iska daysid?
Haye, diyaar waaye, aniga waa furanayaa.
Xoogaa ma kuu aruureen?
Faisal Bishaara la dhahaa, meel weyn oo Faisal Bishaara la dhahaa jirto. Waa furan.
Lacagtaad Magudbayaasha ka qaaday xoogaa ma kuu aruura?
Lacag badan maahan, wax oo wax lagu furan karo maahan. Oo wax markaa furtay haddaad lacagta aan kirada iska bixiyo, decorationkana ku samaysto, waa lacagta dawada lagu diri lahaa, lacagtaas ma deeqaso, laakiin dhib ma lahan, waa helayaa kuwo kale oo maaragtay.
Horta naag Horta naag caqli badan baa tahay. Wax allaale iyo wixii nin magudbe ahaa oo aan la wareysan jirin, oo aan lala sheekeysan jirin, oo aan waxa weeye qof bini aadan salaami jirin baa inta soo aruursatay oo lacagtii ka guratay oo guriga hooyadaa joogto oo ay kuu kala kacsan tahay. Haddaad ganacsina kusii darto, magudbayaashoo dhan dukaankaaga habeen walba yimaadaan, soo wada farfariistaan, iridda horena aad kuraas dhigto, meheradda aad furato, wallaahi bilaahi tallaahi way kuu kala kacaysaa.
Ee mudgudbayaasha dhan haddaa keeno, kulligood keeno, mid walba aan la sheekaysto oo kulligood meesha isku keeno, fashil soo maaha?
Wareedhe, ganacsiga markaa ku jirto sheekaba kama gaaraysid. Kan waa walaalkay, kan eedaday baa dhashay, waa isdaba marmarinaysaa, waxaas caadi weeye. Ma gudbo walba xilli baad siinaysaa, waad soo tilmaamaysaa: dukaankayga imow, iskafaallaa iga dhiman, mid waxaad dhahaysaa xaggaa iga dhiman, mid waxaad dhahaysaa waxbaa iga dhiman. Dukaankuba saasuu ku dhismayaa. Mar allaaliya markuu dhismana oy kuu kala kacana, mid walaala aad tihiinoo oo qataara baad keenaysaa, ood leedahay iridda hore fadhiiso.
Maya, wiilasha asxaabtan mudgudbayaashaasan mid irida fariisanaya, walaalayaashayda waxbay bartaan.
Ma gudbaha waa maxay? Ereygaa bal describe garee, ma gudbi, bal qeex.
Okay, ereyga ma gudbo waxaa la dhahaa nin aan xariif ahayn oo shukaansina aqoon, firfircoonna ahayn, firfircoonna aanan firfircooneyn, shukaansina garanaynin.
Okay, oo guriga hooyadiis jooga.
Ama guriga hooyadiis ha joogo ama qol magaalada ha ka kiraysto, laakiin nin afgaaban oo aan gabar shukaansan karin midkaasaa la dhahaa.
Baa magudbe la yidhaahdaa.
Haa.
Okay, marka ma ku badan yihiin Gaalkacyo?
Kalkacyo maahan. Kalkacyo TikTokan ba ka bartaaba Kalkacyo wiilasha.
Marka Adigu magudbaha iyo ka kale see ku kala garataa?
Wiilasha. Midka oo active-ka ah dafdaf buu kula soo gelayaayo, asaaba taleefon asagoo kaala hadlayaa buu hawada ka xasbuna Allah. Midka kalena haye taasuu iska kaa dhahayaayo, waa dareemaysaa moogtahay.
Qaabkee buu u hadlaa magudbuhu? Muxuu saddex ku weydiiyaa ood ku garataa?
Wuu iska kaa salaamayaa, walaal seed tihiin? Maxaa cunteen maanta, maxaa karsateen, maxaas u dhahaaye.
Weatherku ku weydiinaya, jawiga waa qoraxdu ma kulushahay, waxaas kala hadlaya.
Haa, marka
Adu markiiba waa garanaysaa, waa taqaanaa.
Haa, insha Allah haddii Ilaahay idmo ganacsigaas waa rabay, waa jidka kusoo jira, waxbaa isla sugayaa, waa la khayrayaa, wuu ii hagaagayaa.
Marka adiga ma gudbayaashu see kugu soo galaan, mise kaasoo tilmaamaan mise adaa?
Iyagoo mad xasbunallah ayaga maxaa waaye request maa lahaa mise meesha oo message-ka TikTokna ayagoo joogaan arkaa.
Mashaabad baa marka ku dhegan. Aniga hadda fiiri, for example, waa kuu imid, inaan magudbo ahay iyo in kale see u kala garanaysa?
Macaa hadalka u horeeya qoraalka macaa markuu qofka kuusoo qorayo baba waxaa ka dareemaysaa qof dhammaystiran inuusan ahayn.
Magudbuhu ma qof aan dhammaystirnayn baa?
Qof doqon doqon camal.
Adigu nimanka xoogaa aan ashta ahayn.
Haa, qof adiga hadalkiisa macaa waxlee adiga ka khaldan yahay.
Aniga hadda waxaan baarayaa saaxiibaday kuwa aqaana dabeecadahooda, magudbayaasha baan ka dhex baaraya, magud baan ka dhex baaraya. Maskaxdaydaa marka isweydiinaya qof sidee aan ku describe gareeyaa nin markuu gabdhaha la hadlayo aan hadlin, lacag hadday gabadhu weydiisato, makaa dhaba ma 50 baa rabtaa, waa kuu soo dirahayaa, dhib aniga iguma aha. Kuwii saa u hadla miyaa?
Waa u malaynayaa kuwa waxaas weeyaan. Fiiri, waa dad iska masaakiina, maxaa waaye dab male.
Dab.
Haa.
Okay, fiyuusyaa dansan.
Waxaa lee fiilooyinka cagaarka iyo midka guduudka ah way isdaba marsan yihiin.
Marka adigu miyaada cuqubo ka baqayn iyo il?
Anigu ayagaaba iga taga, ayagaa inaca, ayagaa iga taga.
Sababtay kuu nacan maxay tahay?
Midda koowaad lacagta badanaa weydiinayo. Midda labaad wicitaanka badan.
Adaa wicitaan badan miyaa?
Haa, waa wacaa markaan seexanayana dhowr mar baan wacaa. Mar khadka hadduu ka maqan yahay oo koolin iisoo qoro maca waxaan isdhahaa bal inuu koolkada ku jiriyo in kale, waa ku celceshaa. Hadduu qof oo maaragtay Golis ila jooga yahay oo macnaha aan kool caadi ka wici karan, lacag baa ku shubtaa, kool caadiyan ka waca. Hadduu qaban waayo hadduu qaban waayo gabdhaha saaxiibada ama midda walaashaya ka wiciyaan ka.
Meel kula Marka Marka maadaama aad dhowr iyo toban mugudba haysatid oo mugudbayaal badan aa haysatid, waagu markuu baryo shaqadaadu waxaa weeye kow baad kasoo bilaabaysaa ilaa iyo kan 20aad baa wacaysaa.
Aniga maadaama oo maskaxdayda wax kale, horta qof walba maskaxdiisa waxbaa ka buuxa. Aniga maskaxdayda lacag baa ka buuxda, laakiin halkii mar waxaan la hadlaa shan, ma ka badna shan xabo.
Maalinka shan baa la hadashaa?
Haa, macnaha shan keli xiriir, shan baan xiriir isla sameynaa, shan nin. Haa, adduunkana waxaa ugu nabcahay.
Markii mid kugu soo taagtaagnaadana waa bedeshaa?
Adduunkaaba ugu nibcay nin amar iga qaadan, nin hadal igu soo cesha. Wallaahi waxa u tiriracoodaa maxaa kaa galay? Ii! Marka insha Allah.
Gabdho badanoo isku naqshad tihiin ma jiraa oo noocaaga oo bele ah?
Niyow, Ilaahay amarkiis, aniga gabar saaxiib lama ihi, gabdho dhan shuqul isku malin. Gabadhaa walaashaya wax isku darsanaa, gabar kaleba inay
Maya. Kuwa dabeecadaada leh oo qalin shubata oo lacag dhalinyarada magudbayaasha keliya ka qaada.
Waa u malaynayaa, waayo keligay ma noqon karo. Waa